Halkan oo ah garoonka Boba Stadium ee magaalada Qardho ayaa martigeliyey kulan xiiso badan oo u dhexeeya kooxaha MCC oo ka dhisan magaalada Muqdisho, difaacanaysana horyaalka heerka koowaad ee dalka, iyo koox matalaysay gobolka Karkaar. Ciyaarta oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Tanqardho. Kulanka oo ahaa mid adag ayaa kaambiyada hore kusoo idlaatay 1-0 oo ay ku hogaaminayso kooxda MCC oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ayaa waxaa goosha barbaraha la yimi kooxdii matalaysay gobolka Karkaar.
Galabta waxaynu daawanaynaa cayaartii ay wada cayaarayeen tiimka Qardho iyo tiimka qaranka Soomaaliya oo inoo ka yimi Muqdisho, oo shala gabadhna cayaaray, galabtana cayaaray. Horumarka ciyaaruhu ay ka gaarsiisantahay Puntland waxaad kaga garan kartaa maanta oo ay wada cayaarayaan Qardho iyo tiim qaranka Soomaaliya oo dhan u cayaara. Waa Ilaahay mahadiis, waa wax lagu farxo. Meeshii ay ka ahaan jirtay awal degmo degmo iyo gobol gobol iyo wax saas oo kale, laakiin tiimkii qaranka Soomaaliya oo dhan inay maanta la cayaarayaan tiim Qardho ka socda waa wax lagu farxo weeye.
Runtii cayaartu waxa weeyaan ma aha keliya badin in la fiiriyo, laakiin waxaa ka muhiimsan isdhexgalka, nabadda, isbarashada, wax walba iyadaa ka muhiimsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in marar dambe oo soo socotana la cayaari doono. Marka waxaan leenahay tiimkan insha Allahu tacaala soo dhowaada, magaalada Qardho weeye.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cayaartu muhiimadda ay leedahay. Waa caddaan iyo madow, badinteeda waxaa ka miisaan weyn isdhexgalka bulshada, isqiimaynta dhallinyarada, isu imaantigeeda, amniga.
Muhiimka annaga dantaan leenahay waxaa weeye inaannu tusno deegaanada Soomaalida in Qardho ama gobolka Karkaar ama Puntland ay tahay meel nabadeed, hooy isboorti. In weliba anugu Cabdicasiin ahaan askarinimada kosoko isboorti baanahay, korneelka kaleoo dhinacaygana waa sidoo kale. Waxaan danaynaynaa ciyaaraha gobollada in la qiimeeyo sidaan u soo dhoweynay tiimkan Muqdisho.
Annagana maanta markhaatiyaan ka nahay in oo gobol maamul goboleedka Puntland ay tahay meel amniya, dadnimo fiicanna aan kala kulanno, markhaatiyaan ka nahay. Xiriir samad kubadda cagtuna wuxuu mar kasta diyaar u yahay horumarinta kubadda cagta iyo garsoorka. Saasoo kalena waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qaban doonno hadduu Ilaah yidhaa.
Maanta farxad ayay inoo tahay inaan kulankan qiimaha badan aan la ciyaarno xulka qaranka, xulka Karkaar, annagoo ka imaanay magaalada Muqdisho, ahna kooxdii ku guulaysatay horyaalka Soomaaliya. Soo dhoweynta qiimaha badan aan kala kulannay xarunta dhaqanka iyo isboortiga waan uga mahad celinaynaa isimada Puntland iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bahda isboortiga iyo xiriir kubadda cagta ee Puntland oo si wanaagsan noogu soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo kooxda Horseed oo nagu casuuntay inaan soo booqanno dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan reer Puntland waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida walaaltinimada leh iyo soomaalinimada leh aad noogu soo dhoweyseen Garowe iyo xarunta dhaqanka ee Qardho.
Ciyaarahan muhiimadda laga leeyahay waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kooxda MCC oo ah koox horyaalka Soomaaliya haysata, soo dhoweyn wanaagsan iyo wanaagna kala kulantay Puntland, iyagana markooda waa loo tegayaa.
Maxamed Aadam Saakho, Saab TV, Qardho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.